Bilaab yidhahday started. Started bilaabid waaye. Attempted maxaa waaye? Ee la isku dayay. Started in la bilaabuu leeyahay. Waxa la bilaabayo maxay yihiin? At midnight uu yidhahday. Midnight markii laga dhahayo uu leeyahay at on Monday, yacni saqda dhexe maalinka Isniinta ah ayay bilaabanaysaa saacadda xilliga heshiiska kala siisay. Midnight uu yidhaahday on Monday, maalinka Isniinta ah oo yacni habeenka Isniinta ay soo saq dhexe ayay bilaabanay xabad joojinta. At last uu yidhahday, ugu dambeyntii uu yidhaahday 40 59. 40 59, yacni markii lagu leeyahay 409 qof oo dad ah, people uu yidhaahday, have died ayaa ku dhintay uu leeyahay. Marka maxaa waxa ku dhintay? 459 qof inay dhimatay yaa u keenay? Jaranaaladan oo isdagaalaa keensaday, sida gaar ahaan Cabdifataax Alburhaani oo ah taliyaha ciidanka qalabka sido, gaar ahaan ciidanka militariga Suudaan oo dhan, caasimadoodana Khartuum ay tahay. Marka mar hore ay koonfurta ka go'day. Marka maxaa dhacay kadib? In the conflict, khilaafkaas uu leeyahay, so far uu yidhahday, suffered uu yidhaahday, ilaa iyo hadda. So far maxaa waaye? Ilaa iyo hadda ayuu leeyahay. White suffered white uu yidhahday, ilaa iyo hadda markuu leeyahay, the actual uu yidhahday, actually tiro number ah. Number waa tiro, actualna waa number waa ama tiro waa tiro waa. Markuu leeyahay marka number uu leeyahay can be uu yidhaahday match nihay uu yidhaahday both side, haddana labadii dhinac. Both side maxaa waaye? Labadii dhinac oo is haysato oo ciidamadii hubeysan ahay ayaa actually uu yidhaahday. Actually maxaa waaye? Ereyga actually dhahayo yacni tiro. Tiradaas maxaa ka mid ah marka? Actually markuu leeyahay had conflict uu yidhaahday, had confirmed uu yidhahday, confirmed uu yidhaahday. Ereyga marka confirmed la yidhaahdo waxay xaqiijiyeen confirmed. Marka sor uu yidhaahday, suffered uu yidhaahday, yacni ereygaas oo suffered aan leenahay waxaa ka mid ah ilaa iyo hadda ayuu leeyahay. Marka kadib wuxuu leeyahay doodaad uu yidhaahday actually tiro, actually uu leeyahay, tiradaas haba noo ahaatabo. Yacni match so match ayaan leenahay, match both side, match tiro both side ayuu leeyahay. Both side maxaa waaye? Labada dhinac in la isku celceliyo. Had confirmed uu yidhahday, confirmed uu yidhahday, waxay xaqiijiyeen uu leeyahay they will cease. Cease marka waxaa la xabad joojin la lahaa. Hostility, hosti waxay ahaan jirtay martigelin ayaad kusoo qaaday horta assumed. Marka shirkii hadda uu Muqdisho ka dhacaya idinku siiyey marta hostility waay tan. Marka maxaa waaye hostility? Colaadaha, colaada marka labada jaandan ay ugu jirto lacag ku qaadanayin, laakiin dadkii shacabka ku baaba'a. Hostility markuu leeyahay bad laakiin suu yidhaahday target uu yidhaahday abandoned, yacni gabadha la yidhahda Target abandoned oo la yidhaahdo oo BBC usoo qasaad ayaa dhahday ta situation xaaladdu yidhaahday right, yacni right not is the uu yidhaahday this morning, yacni subaxdani ma wanaagsan xaaladda leeyahay ay leedahay. Uu yidhaahday was shell shell markii lagu leeyahay waxaa lagu garaacayaa waaye under gun fire, xabadaha kala duwan. She told the BBC, yacni gabartii oo BBC u sheegayso the RSF, ciidamada la yidhaahdo RSF oo gargaarka ah ayaa lagu eedeeya has. Markaasuu leeyahay has accused uu yidhahda has accused, yani has accused ay ku eedeeyeen waay, has accused eedeyn waay. Marka maxaa lagu eedeeyey? The army, hubkaa lagu yidhahday, of voluntary aa lagu yidhahday, yacni voluntary marka lagu dhahay rabshadaha inay sii kicinayaan si meesha ay uga faa'iidaystaan. Wuxuu yidhahay truce uu yidhahday xabad joojinta by continue in la sii wado to attack weerarka Khartoum with planes. Planes marka waxaa waaye ciidamada cirka oo qalabka sida diyaaradahooda ayaa duqeynhaya. Marka saaxiibada channelka ku xiran, casharada qayb qayb ayaan usoo gudbin doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa 100 subscribe in kasii saar doontiin insha Allahu. Like iyo subscribe nagu dara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mike Pompeo, who invited Burhan.